ونور مؤذن ببزوغ فجري، سناء من جميل الوحي يسري، ونور مؤذن ببزوغ فجري، وبدر قد أضاء دجى الليالي، وبدر قد أضاء دجى الليالي، ونهر من جنان الخلد يجري، سناء من جميل الوحي يسري، ونور مؤذن ببزوغ فجري، سناء من جميل الوحي يسري.
Oo ku saabsan u samafalka waalidka. Waxaan noo soo jeedin doonaa walaalkeen Sheekh Cabdullaahi Aadan Cali, xafidahullah. Marka walaal ayaan kusoo dhaweyn doonaa. Waxaan rajaynaa insha Allah si fiican u dhegaysataan. Waqti fiicanna waa haysanaa. Waxaan ka rajaynaa mar labaad iyo mar saddexaad inaad muxaadarada sida loogu talagalay u dhegaysano. Faa'iidadana waxaa u nimaanay meesha ugu weyn waa maxay? Waa inaan isku is argayna kadib waa faa'iido inaan wax kala korarsano. Marka idinka raali akhwaani, aan ku dadaalno aamusnaanta iyo huduuga. Sheekh Cabdallah, falyatafadal mashkuuran, baaraka Allahu fiikum.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Intaa kadib walaalayaal, Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad dhammaan iska leh, Allihii inagu kulmiyey qaacadan aadka u weyn, annagoo dhammaan u wada nimid inaan ka faa'iidaysano kelimaadka iyo muxaadaraadka maanta walaalaheen kheyr Allaha siiya ay inoo diyaariyeen. Ilaahayna aan ka rajaynayna subxaanahu wa tacaala inuu inaga wada dhigo aladiina yastamicuuna alqowla fayatabicuuna axsana. Kelimada ama muxaadarada aniga igu wajahan, sidaad iclaamka maqlayseen, waxay ku saabsan tahay birul waalideyn, waalidka in loo samafalo. Runtii waa mawduuc runtii aada u weyn, qiimo badanna bulshada dhexdeeda ku leh, baahi badanna loo qabo, mudan inayna noqon kelimo waaxida, ay noqoto kelimaad ayaama baxayo si dadku ay uga dhargaan, bal aan xaqa waalidka aan lagu soo koobi karaynin xataa haddaan ayaamo aan gelin. Laakiin waxaan isku dayaynaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, inaan bal si kooban intii macquul ah inaan bal isxasuusino waalidka qiimaha uu leeyahay iyo shareecadan Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyey sida ay waalidka u weyneysay iyo qiimaha ay u yeeshay. Waxaan rabaa marka inaan dhowr qaybood u qaybiyo, inaan qaybta koowaad uga hadlo fadliga waalidka uu leeyahay, waalidka qiimaha uu leeyahay iyo shareecadan makaanada ay dhigtay. Marka labaadna inaan ka hadlo xuquuqda waalidka uu leeyahay oo nalaga rabo inaan la imaano, oo qof walba inaga mida laga rabo inuu xaqi waalidka uu ku guto, inaan qaybo ka mida ayadana aan tilmaamo, kadibna aan u dambaysiiyo qisaska salaful umma ay u horeeyaan ambiyadii Ilaahay subxaana wa tacaala aan kaga dayanayno, rasuulkeenna sala Allahu calayhi wasalam, saxaabatu rasuulillaahi ridwaanullahi calayhim, kadibna aan salaful umma, taabiciyiintii intii ka dambeysay aan qaybo ka mid ah aan tilmaano, annagoo aanan runtii soo koobi karin. Xaqa waalidka shareecada markaa dhinac ka fiiriso, xuquuq badan ayay shareecadeena jidaysay oo ay ugu weyn tahay xaqullaahi wa rasuulihi sala Allahu calayhi wasalam iyo xuquuqaha kale ee Maaragtay shareecadana ay tilmaanto, ha ahaato midka waalidka, xaqu jaarka ha noqdo, xaqa qaraabada ha noqoto, xaqa maaragtay ee zawjeynka ay isku leeyihiin, xuquuq badan. Laakiin mawduucaan maanta u fadhinaa uu yahay xaqa waalidka muxuu noqonayaa? Ilaahay subxaana wa tacaala aayaad badan ayuu Qur-aanka uga hadlay, uu ku tacbiirinayo, ku tilmaamayo waalidka makaanada uu leeyahay iyo sida la rabo qofka inuu u guto, wiil iyo gabarba, mansilada uu rabo bulshada ha uga jiro, inuu mar walba yahay qof la dhalay, waalidkiina ay xaq ku leeyihiin. Xaqaas marka xaguu ka bilaabanaya? Ilaahay subxaana wa tacaala isaga uu weyneynayo ayuu wuxuu mulaasimo kaga dhigay oo uu ku xiray xaqa ugu weyn ee basharka lagu leeyahay, oo maxay tahay? Ilaahay subxaana wa tacaala muhiimaddii uu bashariyadan u abuuray. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: "Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ila liyacbuduun." Jinka iyo insiga uma abuurin ilaa inay aniga addoommo ii noqdaan. Addoonnimadaas marka oo ujeeddada ugu weyn ee bashariyada basharka loo abuuray, Nebi Aadam calayhi salaatu wasalaam iyo duriyadiisa koonkan loo keenay, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadaas markaa la imaanaysa ayuu Allah ku xiray subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu leeyahay: "Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah." Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu joongooyey oo Allah subxaana wa tacaala amray in asaga mooye cid kale aan la caabudin. Cibaadadaa marka ayuu Allah ku lamaaniyey, wuxuu yidhi: "Wabilwaalidayni ixsaana." Qofkii haddii laga helo cubuudiyadii oo aad Allah subxaana wa tacaala iimaan dhaba aad ku rumayso, oo aad shareecadii rasuulka sala Allahu calayh wasalam aada qaadato, oo aad waddadii rasuulka qabato, waxaa waajib dushaada noqonayo inaad camalka labaad aad la imaanayso inaad waalidka xaqiisa aada gudato. Ilahay aayad kale wuxuu leeyahay: "Wacbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shay-a wabilwaalidayni ixsaana." Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay oo cubuudiyadii buu hormariyey. Qofka addoonnimadii marka laga helo oo aada ogolaato Allah subxaanahu wa tacaala inaad addoon u tahay, ayaa haddana ay suuragal tahay inaad u soo gudubto marka xuquuqdii kale inaad gudato. Laakiin xaqullaahi qofkaan la imaanin oo aan laga helin, waxaan suuragal ahayn inuu xuquuqdii kalena inuu ilaaliyo. Sidaa darteed marka shareecadeenna waxay ilaaliso oo ay number one ka dhigtay xaqullaahi. Waa xasuusataan xadiiskii Mucaad bin Jabal radia Allahu canhu, in markuu rasuulka sala Allahu calayhi wasalam uu daabadii la saarnaa dameerka, oo gadaashiisa asaga oo fadhiyo uu rasuulka sala Allahu calayhi wasalam asagoo tarbiyeynayo, asagoo barayo maaragtay tacliimta islaamiga iyo xuquuqda muhiimadda ay kala leedahay, ayuu wuxuu rasuulka sala Allahu calayhi wasalam Mucaad ku yidhi: "Mucaadow, ma garanaysaa xaqullaahi cala alcibaad?" Macnaa muhiimadda ay cibaadada leedahay iyo addoonnimada inaad Allah u qirto inay weyn tahay. Taabaa marka waxay haddana keenaysaa kadib inuu qofkii xuquuqdii kalena uu ilaalinayo. Ilaahay subxaana wa tacaala aayaad kale wuxuu tilmaamay in xitaa ilaalinta xaqa waalidka la ilaalinayo in xitaa muqaarano looga dhigay markii dunuubta waaweyn laga digayay oo la dhahayay xaaraamta ha laga leexdo, oo xaaraamta midda ugu weyn ee dembi la galaa ugu weyn oo Allah subxaana wa tacaala uu tilmaamayay, kadib uu haddana ku xiray waalidkii inay la ilaaliyo xaqiisa. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: "Qul tacaalow atlu ma xarama rabbukum calaykum anlaa tushrikuu bihi shay'a wabilwaalidayni ixsaana." Qul tacaalow, war u kaalaya, ma idinkaga warramaa, ma idiin sheegaa? Rasuulka sala Allahu calayh wasalam ayaa lagu leeyahay u sheeg, waxaad ku tiraahdaa: war ma idinkaga warrama, ma idiin sheegaa waxyaabaha xaaraamtaha ee in lagu dhacaa aynan bannaanayn oo Allah subxaana wa tacaala uu ka caroodo? Jawaabtu waxay tahay: nacam, rasuul Allah, inoo sheeg.
Markaas baa Allah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, isagoo ka jawaabayo in uunan qofka anlaa tushrikuu bihi shay-a, inaada Ilaahay subxaana wa tacaala aadan wax shirkiga ula imaanin, inaada Allah wax la wadaagin, inaada Ilaahay subxaana wa tacaala xaqiisa oo cibaadada ahayd inaada cid kala siinin. Maxaa ku xiga marka? Wa bilwaalidayni ixsaana, waalidka inay loo asxaan falo. Ilaahay subxaana wa tacaala wasaayaadka oo Qur-aanka uu ugu dardaarmay bashariyada inay ilaaliyaan xaqa waalidka, runtii waa aayaad aad u badan aanan soo koobi karin, laakiin qaybo ka mid ah aan rabno inaan mawduucan qaybta ugu horeysa ee fadliga inaan ku tilmaamno. Ilaahay asagoo arrinkaa tilmaamay wuxuu yidhi: wawasayna alinsaana biwaalidayhi xamalathu ummuhu wahnan calaa wahnin wafisaaluhu fii caamayn an ishkur lii waliwaalidayk ilaya almasiir. Waxaan u dardaaranay insaanka inay u asxaan falaan oo ay xasuustaan xaqa waalideynka ay leeyihiin, oo weliba Ilaahay uu u hormariyey hooyada oo 9 bilood ilmaha carruurta kusoo waday, oo habeen iyo maalinba caloosha ay kugu waday xanuunka iyo dhibka ilaa ay hurdada xitaa ay uga tagto adiga darka. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala inay waalidka loo asxaan falo, oo asxaankaasi muxuu yidhi Allah subxaana wa tacaala? An ishkur lii waliwaaliday. Ibnu Cabaas radia allahu canhu asagoo aayaddan fasirayo wuxuu leeyahay in shukriga Ilaahay qofka uu u shukri naqayo, hadduuna waalidkii u shukri naqin oo birulwaalideyn uuna la imaanin, inaan laga aqbalaynin shukriga Ilaahay maaragtay uu samaynayo. Marka qofka waa lagama maarmaan muslimka inuu xooga saaro, wiil iyo gabarba, inuu xaqa waalidka uu ilaaliyo, weliba uu ku ilaaliyo shareecada sida ay amartay. Dhinac kale Ilaahay wuxuu tilmaamay subxaana wa tacaala fadliga iyo weyninka waalidka, isagoo tilmaamayo inaan qofka aynan ka haraynin xaqa waalidka uu kugu leeyahay, xitaa hadday waalidka ay kaa duwanaadaan min jaanib diin, xitaa diinta hadday kaaga duwanaadaan oo ay waalidka ay yihiin maalan oo kale dad aan islaamkaba ku jirin. Qof baa soo muslimay oo muslim noqday, laakiin waalidkii waaba gaalba, islaamkii ma soo gelin, xaqii waalidka xitaa weli kama hayo. Ama waa islaam bay asal islaam ay yihiin, laakiin waxaa laga yaabaa inayna shareecada iyo Allah subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisa jidka ay kugu yeerayaan inaan waalidkuuna kugu kaalmaynin oo waddo qaldan iyo dariiqa uu ka hadlaysan yahay. Xitaa waalidka oo qaldan ama waalidka oo aan muslim ahayn baa shareecada waxay inoo addoomisay inay waajib kugu tahay inaad xataa xaqi waalidka aada ilaaliso. Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: wain jaahadaaka calaa an tushrika bi maa laysa laka bihi cilmun falaa tutichumaa wasaaxibhumaa fi dunya macruufa. Xitaa waalidka hadday ku amraan waxaadan adigu ehel u ahayn, cilmi u lahayn, aadan u qaban karin, oo Allah subxaana wa tacaala inaad ku shirki fasho, Allah inaad wax la wadaajiso, Allah shareecadiisa inaad ka gaabiso, Ilaahay subxaana wa tacaala inaad ku kufriso, xitaa hadday waalidka kaa dalbaan, arrinkaa ha ku raacin buu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Laakiin maxay xaq kuu leeyihiin? Wasaaxibhumaa fi dunya macruufa, inaad waalidka aada ilaaliso ee macruufkii ay kugu lahaayeen, oo xaqul waalideyn ayaa meesha aayaddu aan ka faa'iidaysanaynaa inay waajib kugu tahay waalidka oo kaa ra'yi duwan oo kaa diin duwan oo aan shareecadii kugu waafaqsanay hadduu islaam ku yahay, hadduu islaamkii ka baxsan uu gaal ahaana ayba laga yaabo inuu kaa dalbayo inaad gaalnimadii kusoo noqoto, baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kaa kugu amrayaa inaad wanaaggii iyo ixsaankii aada u samayso. Meeshaa marka waxaan ka qaadanaynaa, walaalayaal, oo lagama maarmaan ay tahay qofka muslimka inuu fiqi u yeesho diinta oo aada fahanto shay walba xaqa uu kuga xuduudiisa inaad dhigto oo.
Waalidka oo aan islaamka ku jirin oo islaamka bannaanka ka taagan oo ku amraya bal inaad islaamka ka tagto oo Allah aad ku kufriso, baa Allah subxaana wa tacaala naxariistiisa wuxuu ku leeyahay weli xaqi waalidka kaama harin oo waalidka waa inaad u asxaanfashaa. Maxaad u malaynaysaa marka hooyada iyo aabbaha oo waddadii saxa ku taagan oo islaamkii kugula jiro oo shareecada kugu kaalmeynayo oo diinta Ilaahay garab kugula taagan oo naf iyo maal kuu hurayo, haddaad ka gaabiso maxaad u malaynaysaa? Waan ka hadli doonaa qisas badan oo aan tilmaami doono. Waxaa ayadan laga maarmaan ah fadliga waalidka markaan tilmaamayno, ma fadligan iyo wanaaggan waalidka Allah subxaana wa tacaala uu kitaabkiisa inagu amrayo oo sunnadii rasuulka sala Allahu calayh wasalam kusoo aroortay, ma shay keliya shareecadeenna la socotayba? Ma shay keliya nabigeena Maxamed sala Allahu calayh wasalam shareecadan la kowsatayba? Maya, bal umamkii annaga inaga horreeyey baa Allah subxaana wa tacaala xitaa arrinkaa u amray oo loo dardaarmay oo la yidhi inaad la imaataan. Allah wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: waid akhadnaa miithaaqa bani Israa'iila laa tacbuduuna ila Allah wabilwaalidayni ixsaana. Ilahi wuxuu leeyahay markaan ballan ka qaadno oo aan kula ballannay reer Bani Israa'iil inaynan caabudin. Ikhwaani, meesha si fiican u fiir, kulli aayaadka aan soo marayno dhan waxaad arkaysaa cubuudiyada in la hormarinayo, inay aasaas tahay qofka hadduu Allah hilmaamo inuuna cid kale xasuusanayn. Marka kullamaa aada iimaankaada ilaaliso oo cubuudiyadii aada ogolaato oo Allah aada addoon u noqoto, baa shareecadu waxay ku amraysaa awaamirtii kalena inaad la imaato. Sidaa darteed marka Ilahi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala reer Bani Israa'iil waxaan ballan kula galnay waan u dardaaranay inay Allah subxaana wa tacaala mooye cid kale aynan caabudin, wa bilwaalidayni ixsaana, waalidkana inay samafal ay u sameeyaan. Samafalkaa waa noocee? Waalidka muxuu kaaga baahan yahay? Waan u tegi doonaa hadduu Ilaah yidhahdo. Waxaa sunnada kusoo aroortay nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan xadiiskii Ibnu Mascuud, Cabdullahi ibnu Mascuud radia Allahu canhu, in uu rasuulka sala Allahu calayhi wasalam yowm min alayaam, maalin maalmaha ka mid ah, inuu weydiiyey, uu yihi: Rasuul Allow, acmaasha kee ugu fiican? Ayu lacmaali axabu ila Allahi caza wajal? Acmaal la sameeyaa kee ugu wanaagsan oo Allah uu ugu kalgacayl badan yahay oo Allah aan ugu dhowaadaa? Waxay ahaayeen salafu lumma, saxaabatu rasuulillaahi sala Allahu calayh wasalam, inay ku barbaareen tarbiyadii nabiga calayhi salaatu wasalaam oo indhahooda ay saarneed inay Allah raalligeliyaan, indhahooda inay saarneed jannadii looga warramo oo rasuulka sala Allahu calayh wasalam uga warramo, jannadii Qur-aanka lagu tilmaamay siday ku gaari lahaayeen inay u dhaqantay, ay ogaadeen inay tahay keliya waddada jannada lagu tagaa inay tahay Allah subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisa oo laga amar qaato. Saa darteed waxay mar walba raadin jireen oo axaadiis badan ay ku soo aroortay, bal kuthur ah oo mutawaatir ah, in ay aqlabka rasuulka sala Allahu calay wasalam weydiinayaan: Rasuul Allo, janno see ku tagaa? Sidee Alla ku raaligeliyaa? Alla muxuu iga raalli noqonayaa? Sidee ku gaaraa maaragtay waddada jannada, see ku qabsadaa? Oo axaadiis kala duwan rasuulka uu dardaarmayo. Marka saxaabigan Cabdullahi ibn Mascuud aan bal eegno su-aalihii uu nabiga weydiiyey calayhi salaatu wasalaam iyo rasuulka siduu ugu jawaabay fadliga iyo weyninka ay leeyihiin waalidka. Wuxuu yidhi: Rasuul Allah, maxaa ugu horeeyo camal aan Allah subxaana wa tacaala kuwa ugu kalgacaylka badan yahay ay tahay oo aan sameeya? Rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: alsalaatu calaa waqtiha. Qofka inuu la imaado salaad waqtigeeda, salaad inay waqtigeeda lagu ogo, salaad waqtigeeda qofka inuu ku tukado. Waxaad ogaanaysaa marka martabatu salaa oo u baahan mawduuc si qaasa in looga hadlo inay tahay meel weyn, makaano weynna inay shareecadeena ka jirto, ay salaadu ka mid tahay acmaasha ugu waaweyn ee Allah uu ugu jecel yahay ee loogu dhawaado. Marka qof walbuu naftaada ku noqo salaada booska ay adigu kaa joogto, markaa shaqada joogto, markaa iskoolka joogto iyo markaa bulshada ku dhex jirto, sidee u ilaalisaa? Mise danahaada markaa soo dhamaysato ayaa salaada kadib la imaataa? Markaasuu saxaabigii weli wuxuu yidhi: Ayib, uma ay? Salaada maxaa ka dambeeya? Marka Camalka labaad oo Allah uu jecel yahay oo salaada ku xiga muxuu yahay? Markaas buu rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: biru lwaalidayn. Waa camalka labaad ee Allah subxaana wa tacaala uu ugu kalgacayl badan yahay, uu ugu jecel yahay inuu addoonkiisa ugu soo dhowaado. Rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: waa biru lwaalidayn, waalidka oo aad samafal u samayso, waalidka oo aad jeclaato, waalidka oo u aad dhaganugulaato, waalidka oo aad u noqoto horjoogo fiican oo uu ku indho qabowsado. Waa u tegi doonaa qaababka iyo sidee qofka uu waalidka beriga ugu sameynaya. Waxaa ka mid ah axaadiista fadliga waalidka tilmaamayso in xadiiskii Anas bin Malik radia Allahu canhu in rasuulka sala Allahu calayhi wasalam uu yidhi: man sarahu an yumadda lahu fii cumrihi, qofkii ay farax gelinayso, qofkii jecel in loo dheereeyo cumrigiisa. Runtii waa mawduuc dadku ay wada jecel yihiin, qofka in la yidhaahdo 20 sano kuma dhimanaysid, 50 sano kuma dhimanaysid, 60 kuma dhimanaysid, 100 baad kor u dhaafaysa. Aad buu qofku usoo dhaweynaya. Laakiin dhegayso waxyaabaha cumriga lagu dheereeyo oo rasuulka sala Allahu calayhi wasalam saadiqu lmasduuq uu inooga warramaya. Rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: man sarahu an yumada lahu fii cumrihi wayuzaada lahu fii risqihi falyabir waalidayhi walyasil raximahu. Qofkii ay farax gelinayso oo aad ay u farax gelinayso inay cumrigiisa loo dheereeyo ama irsaaqadiisa in loo waasiciyo, oo waa labada shay ee hadda basharka ay ku mashquulin. Qofku wuxuu jecel yahay adduunka inuu muddo dheer sii joogo, oo maanta haddii cudurro lagugu sheego, waxa koowaad oo aad ku fakiraysa waxay tahay goormaa dhimanaysaa. Shayga labaad oo qofka ku fakiraana waxay tahay adduunyadan kala shaacday see kusoo qabataa, ama qofkan saaxiibka ee Ilaahay irsaaqada adduunka wax ka siiyey see ku gaartaa, ama shahaadooyin see kusoo qabataa, ama maaragtay maal see ku heshaa. Irsaaqada inuu qofkii ay cabsi ka hayso, taana Ilaahay uu ballan qaaday subxaana wa tacaala: wamaa min daabatin fi lard ila cala Allahi risquha. Ilaahay subxaana wa tacaala nafley adduunkan ma joogta ilaa irsaaqadaydii annagaa ballan qaadna u yiri. Marka labadaa shay oo nabiga tilmaamay calayhi salaatu wasalaam muhiimadooda ayay leedahay, oo qofka insaanka ah adduunkan hadduu joogo waa waxyaabaha farax geliya. Marka la yidhaahdo cumrigaada wuu sii dheeraanaya, ama dhakhtar intaa u tagta lagu yidhaahdo maanta faxsiga lagaa qaaday 100% wax aa qabta male, waa caafimaad qabtaa. Hadduu 80 sano jiro aad buu u farxaya, maadaama uu ku tamaninayo 20 kale inuu sii noolaan karo, oo la yidhaahdo 80aad jirtaa laakiin caafimaadkaada waa caafimaad 20 jir. Qofka aad buu usii farxaya inuu adduunkan sii joogo. Laakiin rasuulku wuxuu tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam adduunkan inaad sii joogto, in irsaaqadani adduunyada in laguu furo waxaa ku fiican adoo camal saalixa haya. Meeshaas buu tilmaamaya rasuulka sal alay slam. Marku wuxuu yidhi qofkii la rabo labadaas inuu helo ha u noqdo waalidkii baari, oo weliba amar ah, waalidkii baari ha u noqdo qofkii labada shay rabo. Culamada markay tilmaamayaan marka waxaa laga yaabaa qofki inuu isweydiiyo see cumriga loo dheereynaya, ila aayaad baa kusoo arooray in ajal musamaa inuu qofka uu leeyahay oo looxul maxfuudka ay ku qoran tahay haddaad 20 ku dhimanayso, haddaad 60 ku dhimanayso, haddaad 50 ku dhimanayso, way qoran tahay, mana laga bedelayo Ilaahi subxaana wa tacaala amarkiisa. Laakiin culimmadu waxay sheegaan laba tafaasiir baa la geliya, laba ayaa laakiin ugu tafsiir dhow. Labadaa waxay tahay, culimmadu waxay dhahaan in qofka cumrigiisa loo barakeeyo. Waxaa laga yaabaa Ilahay inuu ku siiyo 40 sano, 40kaadi in lagu barakeeyo oo aad ku cumri noqoto dad 80 sano adduunkan soo maray. Wayna dhacdaa oo markaa salaful umma aa fiiriso waxaad arkaysaa qof adduunkan 40 sano uga tegay, laakiin taariikhda uu ka tegay ilaa yowmi alqiyaama maaragtay la faa'iidaysanayo. Oo waxaa ka mid ah oo annagu aan aad u wada garanayna hadda fiqigii Shaaficiga markaa fiiriso, Imaamu Nawawi oo kale da-yar buu ku dhinto 40 sano qiyaasteedii ah, laakiin kutubta uu ka tegay, culuumta uu qoray, maanta waxaa laga yaabaa Dadka 80-ka adduunka cimri lagu siiyana inayna weli gaarin, oo qofka laga yaababa 40 markuu gaaray inuu yihahdo haddaan shahaadada digriga ugu sarreeyay aan soo qaata, haddaan bilaabay howl. Laakiin salaful umma iyo dadka Ilaahay cimrigooda u barakeeyey waxaad arkaysaa 15 jir inay ku bilaabaan culumta diiniga, inay wax ka qoraan, inay ummadda wax ku soo daraan, inay adduunka wax ka bedelaan ayagoo aan weli qaan gaarin, inay adduunka wax ku soo daraan. Irsaaqadana qaybta labaadna culamadu waxay ku tilmaamaan in looxul maxfuudka kan ku qoran marna lama bedelo, laakiin suxufta malaa'igta lasoo siiyo oo malaa'igta ay acmaasha dadka ay ku qorayso oo ajashii qofka loogu taxdiidinayo in Allah ku dhaho subxaanahu wa tacaala qofkaani hadduu camalkaa saalixa qabto, hadduu birul waalideynka uu la imaado 20 sano, 5 sano, 10 sano, 50 sano ha loogu daro. Intaa marka hadduu la imaan waayana yaan loogu darin. Ayadana tafsiirkaas culummadu way saaraan. Marka siday noqotaba waxaan ka faa'iidaysanaynaa fadliga waalidka inuu yahay arrin runtii aada u weyn. Waxaan rabaa qaybta labaad marka inaan u gudbo, maadaama waqtigana uu nahayo, ixsaanul waalid cinda alkibar, waalidka in loo asxaan falo oo loo baarinimo sameeyo marka uu baahida badan uu u qabo waalidka in loo sameeyo. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddii hadday aan soo tilmaamay, waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wabilwaalidayni ixsaana. Maxaa ku xigay? Imaa yabluganna cindaka alkibara axaduhumaa aw kilaahumaa falaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa waqul lahumaa qawlan kariima. Ilaahay subxaana wa tacaala aayadan wuxuu inoogu tilmaamayaa aadaab iyo usluub la rabo ilmaha la dhalay, ama ha noqdo mid markaa qof qaangaar ah, ama ha noqdo qof qaangaarkiiba ka gudbo qof weyn ah, ama ha noqdo qof mas-uul ah, ama ha noqdo qof sheekh ah, ama ha noqdo qof culumaa, ama ha noqdo qof culumta maadiga wax ka bartay, mansiladou raba ha jiro. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu aayaddaa ku tilmaamayaa inay lagama maarmaan tahay inuu qofka la imaado waalidkii hadday agtiisa ku duqoobaan ama ayba ayagoon duqoobin ay noqdaan kuwo adig baahi kuu qabo. Sida hadda waddamadan aan hadda aan joogno kale, waxaa laga yaabaa waalidka oo xoog leh oo wax qabsan karo, meel u dhaqaaqi karo, inuu adig baahi kuugu qabo keliya inaad luqadii wax ugu turjunto, oo luqadaas keliya uu kaaga baahan yahay, ama warqad guriga ugu soo dhacday inaad u sheegto inuu baahi weyn uu kuu qabo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo tilmaamayaa inay lagama maarmaan tahay aadaabta qaarkood in lagu sifoobo, akhlaaqda xunxun qaarkoodna in laga sifoobo uuna qofka una la iman. Maxaa ka mid ah? Ilahay wuxuu yidhi markaad la hadlayso ila waalidkaa, markaad la tacaamulayso, marna camal buu ku dhacayaa, marna wuxuu ku dhacayaa qowl oo waxaad ku hadasho ama asaga uu kugula hadlo. Ilahay wuxuu yidhi falaa taqul lahumaa uffin. Waalidkaa weligaa wuxuu karahsadaha ku dhihi oo ay ugu yar tahay. Haddaad uf weyba dhaafto, waxaa laga yaabaa qofku inuu waalidka u baxbaxsado, waxaa laga yaabaa qofka inuu hadallo adag uu ku dhaho. Laakiin Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala meesha ugu sokayso oo hadalkaasoo dhici karo waalidka inaadan wax uu karahsado inaadan la iman. Laakiin maxaa laga rabaa? Waqul lahumaa qawlan kariima, inaad hadalka midkiisa wanaagsan aada waalidka u tiraa. Way dhici kartaa mararka qaarkood qofka in wuxuunan qaban karin in laga dalbo, ama xaalado adag oo asaga markaa uu ku jirto in dalabka waalidkana uu imaado. Laakiin maxaa lagaa rabaa? Waqul lahumaa qawlan kariima. Waalidka inaad ka cudurdarato, inaad xaalado badan aad u sheegto, inaad wixii ka dhaadhiciso, inaad u muujiso xaqa uu kugu leeyahay inay macnaha xaq weyn u yahay, inaad adigu mansiladaada aadan weli ka weynaanin waalidka baahida uu kuu qabo. Maxaa yeelay maalinta adigu baahida u qabtay oo aad ilmo yar ahayd oo aad maaragtay sabi ahayd oo dhabta lagugu hayay, waalidka adiga arji aad u qoratayna ma jirto, wax aad qasab ugu lahaydna ma jirto, laakiin raxma Ilaahay subxaana wa tacaala oo kuugu beeray qalbigiisa ayuu kuugu naxariistay inuu jeclaado wax walba oo naftiisa uu la rabay inuu adiga ku dhaafsado, adiga uu ku siiyo. Adigana maanta waxaa lagaa rabaa sidiidaasoo kale inaad waalidka Aada ugu raxmato oo aada carabkaada aada ka ilaaliso. Bal maanta waxay maraysaa qofku waalidkii qisas cajiiba oo maaragtay laga soo warinayo, xitaa waaqiceennan Yurub iyo wadamadan qarbiga lasoo galay, in dadka qaarkood waalidiintood laga celcelinayo, dadka qaarkood guryahooda inay ka soo saareen, dadka qaarkood inay gaarsiisay hadduu nin yahayna inuu xaaskiisa uu ka doorto oo xaaskiisa iyo hooyadii inuu xaaska doorto, hooyadii banaanka usoo saaro, hadday gabar tahayna inay maaragtay ninkeeda ku adeecdo oo aan waalidkeed maaragtay aan arki karin. Waxyaabahaas oo dhan waxay keenayaan inuuna qofkii miisaanka saxda iyo birul waalideynka inuuna fahmin, waana waxaa soo dedejiyo cuquubaadka adduunyada oo qofka uu naftiisa ka arko, gurigiisa uu ka arko, owlaadiisa uu ka arko, dhaqaalihiisii businesskiisa uu ka arko, cilmigiisii wixii adduunyada uu haayo uu ka arko. Haddaad waalidka caaq ku noqoto, waana axaadiidta soo socoto ayaan ku tilmaami doonaa qaybta ah cuquubaadka adduunkan lagu soo dedejiyo inay ka mid tahay waalidka oo caaq lagu noqdo. Waxaa ka mid ah waalidka asxaanka aada u falayso inuu adduunkanna kugu anfacayo haddii mushkilo ku qabsato, aakhirana Ilaahay subxaana wa tacaala inuu kugu badbaadinayo waalidka oo aada asxaan u fasho markaan ay baahida ay kuu qabaan. Acmaasha marka aada u qabanayso maxay tahay? Waa acmaal aan xadidnayn. Waxaa laga yaabaa qofka inuu waalidka xitaa jadwal u sameeyo, macnaha waa waaqica hadda annaga aan ku nool. Qofka waalidkii inuu jadwal u sameeyo, uu yidhaahdo aniga aad baan u mashquulsanahay, waxaa la helaa isbuuci 2 maalin ku heli karaa. Waa hooyadii iyo aabihii dhalay ayuu 2 maalin wiigii jadwal uga sameeyey. Ama inuu waalidka ku dhaho anigu waktigeyga waa buuxaa, laakiin isawac marka ay baahato. Ama waxaa laga yaabaa waalidka inuu adiga kugu mutacalliq kugu yahay, kuu baahan yahay, waddankan buu ku nooleen aad noloshiisaba Ilaahay subxaana wa tacaala bacd Allahi adiga uu Allah kugu xiray maaragtay noloshiisii, oo aad xoogaa yaroo noloshiisa aad u dirto, inaad waalidka inta aad u dirayso inaad ku gumaysato. Oo waalidiinta qaarkood waxaana soo gaaraysa inay ka cabanayaan, war ilmahan kaan aniga dhalo shalay aan hayo wax siinayo miyaa mise waa ilmo kale, goormuu isbedelay? In waalidka lagu canaananayo gurigaada intaasoo qofoo joogta aan ma biili karo. Waalidka hadduu mar kale soo hadlo uu yidhaahdo wax iigu soo dir, nolosha waxbaa isbedelay, in la yidhaahdo adigu ma aha inaad qorshaha aad ka baxdo, waxaan isku ogeyn anigu intaan adiga iyo hebel iyo hebel aan kugu talagalay. Taa marka maxay dhalinaysaa? In ay qofku uunan fahansanayn xaqa waalidka uu ku leeyahay, inuu noqday qof maadiyaadkii adduunyada iyo shahaadaadka iyo dhaldhalaalkan adduunka inuu wax ku miisaamayo, uu wax ku dhisayo. Laakiin aan walaalayaal fiirino salaful umma, dadkii fahmay birul waalidayn qiimaha uu leeyahay siday u qiimeyn jireen oo noloshooda oo dhan, xitaa ayagoo culumo ah, ayagoo dadka ugu mansilo sarreeyo, maqaamka ugu weyn oo 10,000, 20,000, 100,000 oo qof ayagoo hor fadhiso, hooyada intay u imaatay tiraa kasoo bax kaalay ee weelkaan ii xal uu u sameynayo, uu ka dhex kacayo dadka uu ka dhex baxayo. Waxaan ugu tegi doonaa salaful umma markaan qisaskooda aan ka sheekeynay. Qisadan baan rabaa marka waa Imaam Albukhaari raxmatullaahi calayhi ayaa wuxuu soo saarayaa qisa umamka hore ka dhacay fi kitaab alijaara can Cabdillaahi bin Cumar radi allahu canhuma qaala samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam yaquul. Waxaan maqlay buu leeyahay Ibnu Cumar radia allahu canhuma in rasuulka sala allahu calay wasalam asagoo dhahayo. Waxaa jirtay, waa xadiis xoogaa dheer, dadkii idinka horreeyey saddex qofood oo umamkii hore ahaa safar bay galeen. Habeenkii baa gabalkii baa ku dhacay. Gabalkii markuu dhacay ayaa waxay noqotay marka inay meel qaara, macnaha buur weyn oo qodan inay galaan, si ay bal roobkii iyo duufaantii dabaylii ay meesha uga galaan, habeenkii ay ku hoydaan, ay kasii dhaqaajiyaan. Markay meesha galeen baa meesha ku ururtay, way ku xirmatay. Waxaa imaatay marka in la iswaraysto, la yihahdo warnimayow, caawa meeshaan baan ku xanibannahay, sideen uga baxnaa? Ra'yigii marka la soo jeediya waxay ahayd, faqaaluu waxay dhaheen innahu laa yunjiikum min hadihi sakrati ila an tadcuu Allaha subxaanahu wa tacaala bisaalixi acmaalikum.
War meeshaan maanta loogama bixi karo. U fiiri xitaa qofka markuu saalix yahay, qofka markuu taqi yahay, qofka markuu mu'min wanaagsan oo Allah calaaqala leh u yahay, wax hadday qabsato dhibaato, haddii wax ay ku imaadaan, shayga ugu horeeya uu ku fekeraa waxay tahay Allah subxaana wa tacaala inuu yahay kaashifu dur, Ilaahay inuu yahay midka dhibaatada iyo xanuunka faydo. Allah marka haddaad arji u qoranayso, arjiga Allah waxaa loogu qortaa camalkaada saalixa, waxaad adduunkan kusoo shaqaysay, waxaad hadda ku jirto oo saalixnimo iyo wanaag oo calaaqada Allah alla leedahay. Maxaa yeelay axaadiista waxaa ku sugan in Allah subxaana wa tacaala qofka saalixa ee taqiga ee Allah calaaqada la leh inuu Ilaahayna su-aashiisa una soo celin oo gacmaha hadduu taago isla markaa laga aqbalayo, wuxuu dalbadana waan siinayaa buu yidhi Ilaahi subxaana wa tacaala. Xadiis qudsi watuu ahaa. Marka raggan marka maxay sameeyeen? Shayga ugu horreeyay ee qalbigooda kusoo dhaco wuxuu noqday inay iswareystaan, dhahaan warnin yahow, meeshaan si kale ugama baxayne, qof walba waxaad camal saalixa shaqaysay oo Allah aada ugu dhowaanayso maanta shay. Markaas bay noqotay qof walba inuu camalkiisa saalixa u sheego. Marka waxaan rabaa mid ka mida inaan soo qaado oo mawduuceena maanta quseeyo. Mid ka mida ayaa wuxuu yidhi marka, Allahayow, Ilaahayow, waxaan ahaa mid hooyadii aabbihii baari u ah, waxaan u qaban jiray xoolaan lahaa, xoolahayga ayaan raaci jiray. Markaa xoolaha habeenkii soo xareeyo ayaan caano ka soo lisi jiray. Caanahaas guriga markaa habeenkii keenay, sida dee rag badan oo inagamada ay hadda garan karaayaan, ama qofkii kutubta dadka maaragtay xoolo dhaqatada taariikhdooda akriyo, dhaqan waxaa u ah habeenkii markii lasoo hoydo in xoolaha qaar ka mida la liso, caanihii markaa reerkii loo keeno, ay reerku markaa ay intifaacaan habeenkii. Marka wuxuu yidhi, waxaa dhaqan iyo caado ii ahaa inaan caanahaas aan soo lisay aanan cid kale ku hormarinin ilaa hooyaday aabbahay inaan siiyo, oo carruurtayda oo ooyeyso oo maantoo dhan aniga iga sugaya inaan raashin u keeno ayaa waxaan ku dhihi jiray ilaa ay hooyaday aabbahay cabaan inaan guriga intiisa kale qof kale ka baryin. Habeen habeenada ka mid baa marka wuxuu yidhi, maalin maalmaha ka mid a waxaa ila fogaaday daaqi, daaqi baa ila fogaaday, waktigii baan kasoo dib dhacay marka aan imaan jiray oo caanaha aan hooyaday aabbahay u lisi jiray. Caanihii baan soo lisay, markaan imid baan arkay hooyadii aabbo jiifo. Waxaan ka xishooday buu yidhi inaan hurdada ka kiciyo. Caanihii aan weligood ayaga ku hormarin jirayna caawa waxaan ka xishooday inaan ilmahayga ku hormaray. Markaas baan anigoo saas u haayo waagii iigu bariyey yidhi, ilaa markay hurdada ka tooseen aan caanihii ayaga siiyo ay cabaan, kadib aan reerkayga siiyo. Ee Ilaahayow, haddaan adiga dartaa arrinkaa u sameeyey, Ilaahayow meeshaan inaga fay. Markaas baa Ilaahay subxaana wa tacaala godkii qayb ka fayday aan markaa laga wada bixi karin, ilaa mid walba camalkii saalixa markuu sheegay uu godkii wada fayday. Meeshaan marka qisadan maxaan ka faa'iidaysanaynaa? Qisadan waxaan ka faa'iidaysanaynaa waalidka oo aad baari u noqoto oo weliba aad Ilaahay ugu dhowaanaysa subxaana wa tacaala. Maanta cilmi baa u leedahay in biru lwaalideyn ay tahay acmaasha Ilaahay subxaana wa tacaala uu jecel yahay, oo bal uu ku lamaaniyey aayaad badan cubuudiyadii uu ku lamaaniyey qofka iyo acmaasha kale ee maaragtay shirkiga dhinaca kale cagsiga, qofka hadduu dembi samaynayana dembigaas laga digayo oo Ilaahay subxaana wa tacaala uga digayay, in haddana waalidka oo la khilaafaana inay iyaduna ay tahay dembi weyn inay tahay. Marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa inuu qof walba uu xoogga saaro, uu ogaado in waalidka asxaanka aad u samaynayso, maalka aad ku bixinayso, nafta aad u hurayso, hadalka macaan aad dhehayso, xitaa hadalka macaan qiimo ayuu leeyahay. Waalidka adoon waxba u karaynin haddaad ku tiraahdo diyaar baa ku ah, aabbayo hoy, waan ku maqlay, waan dadaalaya, waan samaynaya, waa hadal fiican oo qalbiga waalidka uu ku qabowsan. Maxaa yeelay hooyada iyo aabbaha ayaga ayaa kaaga raxmad badan waxaadan adigu aadan karaynin inay kugu kalifaan. Waxaan xadiiskan ka faa'iidaysanaynaa in qofka inta uu ku jiro nicamka, oo maanta nimcaa ku jirtaa, Ilaahay caafimaad buu ku siiyey, caqligaada waa kuutaa, jawaarixdaada waa kuutaa, Waalidkaa hadduu ku nool yahay baad awoodaa inaad isdaba qabato oo aad wax iska saxdo. Maanta waxaad camal saalixa shaqayso inaad berrito ku baxsanayso. Oo xadiiskii Nabiga calayhi salaatu wasalaam waatuu ahaa: "Ixfad illaaha yaxfadka." Ilaahay adiga xifdi, adigana wuu ku xifdinayo. Oo Allah maxaa ku xifdinaysaa? Inaad awaamirtiisa aad raacdo oo Allah subxaana wa tacaala aad adeecdo. Oo wabilwaalidayni ixsaana baa lagu yidhi, waalidka u asxaan fal. Haddaa asxaankaas la imaato, maalin aad baahi u qabto ayaad ku fakanaysa. Waatuu ahaa xadiiskii: "Tacaraf ila Allahi fi rakhaa yacrifka fi shidda." Ilaahay subxaana wa tacaala waxaad garataa ood xasuusataa oo aadan hilmaamin xilliga aad adigu nimcada iyo raaxada ku jirto, wax howla oo ku dul saaran oo wax kugu jiidaya ama ku qasbaya aynan jirin, inaad Allah xasuusato subxaana wa tacaala. Adigana wuxuu ku xasuusanayaa markii aad culayska iyo dhibaatada ay kugu imaato. Waxaana sunna kowniya ah, qofka wuxuu la imaado mid lamida inuu asagana uu rajeynayo. Saa darteed waa lagama maarmaan qofka inuu waalidka wanaag ula imaado si asagana awlaadiisa ay wanaag ula imaado. Waatuu xadiiskii ahaa, xadiiska Dabaraani uu soo saarayo, maaragtay, isnaadkiisana xasan ahaa. Rasuulku wuxuu leeyahy sala Allahu calayhi wasalam: "Biruu aabaa'akum tabaruukum abnaa'akum." Waxaad baarinimo u samaysaan, maaragtay, waalidiintiin, idinkuna awlaadiina ayaa baari idin noqonayso. Waana xaqiiq dhab eh, qof walba, maaragtay, wuxuu shaqaysto ayuu helayaa. Xadiis kale waxa uu noo faa'iideynayaa in Allah subxaanahu wa tacaala raalli ahaanshaha uu aada rabto inuu Allah raalli kaa noqdo, inay ayaduna ay ku xiran tahay waalidka oo raalli kaa noqdo. Waalidka oo aad raalli gelisaa inay noqonayso Ilaahay inuu raalli uu kaa noqdo. Kullamaa aad waalidka raalli geliso oo waalidka uu kugu qanacsanaado oo waalidka aad 100% intii karaankaada aad wanaajiso, in Allah subxaana wa tacaala adigana uu ku wanaajinayo. Waatuu ahaa xadiiskii Ibnu Xabbaan uu soo saarayey can Cabdillaahi bni Camri qaala: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam: "Rida Allah fii rida alwaalid wa sakhat Allah fii sakhat alwaalid." Ilaahay raalli ahaanshihiisa inay tahay raalli ahaanshaha waalidka, carada Ilaahayna inay carada waalidka ay keenayso. Marka in waalidka oo aad raalli gelisaa oo aad wanaajisaa, Ilaahay subxaana wa tacaala ridahiisa ayaa lagu gaaraa. Bal axaadiista inoo tilmaamayso inay lagama maarmaan tahay waalidka inay la garab istaago baahida ay kuu qabaan, oo xilligan adiga intay ku soo qaangaarsiiyeen ay ku leeyihiin maanta hadal fiican iyo tabar iyo xoog iyo maalkaadaan u baahannahay. Bal waxaan inay lagama maarmaan tahay inaan ogaano ay tahay in maalin maalmaha Nabiga calayhi salaatu wasalaam, maalin maalmaha ka mid ah, uu nin u yimid oo ku yiri: "Rasuul Allah, aniga aabahay maal baan isku haysanaa." Markaasuu rasuulku wuxuu ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Adiga iyo maalkaagaba waalidkaabaa ku leh." Oo adiga wujuudka adduunkan aad joogtaba yaa ku keenay? Aabbaha ayaad ku timid iyo hooyada. Marka in aad adduunyo aad ka hadashaa ma aha. Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo ka hadlaayo in waalidka inay ka mid tahay oo aanan xaqooda la gudanin inay kabaa'irta waaweyn ay ka mid tahay, rasuulku wuxuu leeyahy sala Allahu calayhi wasalam, xadiiskii Abi Bakra uu soo saaray warinayay radia Allahu canhu, qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam: "Alaa unabi'ukum biakbari alkabaa'ir?" Wardadow, ma idinkaga waramaa dembiyada midka ugu weyn? Ma aha dembi weyn, dembi keliya ma aha, waa dembiyada midka ugu weyn, ma idinkaga waramaa? Xadiiskan qofkii ku tadabbura wuxuu ogaanayaa inay lagama maarmaan tahay waalidkii inaan garab istaagno dhinac walba. Rasuulku wuxuu leeyahy sala Allahu calayh wasalam: "Alaa unabi'ukum biakbar alkabaa'ir?" Saddex jeer ayuu ku celiyey rasuulka sala Allahu calayh wasalam. Markaas bay saxaabadu waxay dhaheen: "Qulnaa balaa yaa rasuula Allah." Rasuulka Allah, nacam, waa u baahannahay, balaa, waa u baahannahay inaad maaragtay arrinkaa inoo sheegto. Markaas wuxuu ku yidhi: "Ashirku billaah." Kan ugu horeeya waa Ilaahay subxaana wa tacaala qofka inuu shirki uu ula imaado, Ilahay wax la wadaajiyo. Haaniyan, kan labaad maxaa laga dhigay marka? Wa cuquuqu lwaalidayn, waalidka Oo xaqooda la ilaalin waayo oo caaq lagu noqdo ayaa maaragtay ka mid ah kabaa'irta waaweyn ee Ilaahay subxaana wa tacaala dunuubta laga galaa. Axaadiista qaarkoodna waxay tilmaamayaan in Ilaahay subxaana wa tacaala dembiyada waxyaabaha uu ku dhaafo inay ka mid tahay waalidkoo baari loo noqdo. Walaalayaal, miyeenan maanta baahi weyn inoo haynin inuu Ilaahay inoo dembi dhaafo? Meelahaan weliba aan joogno miyaan ugu badnayn qof walba, xitaa mid aadan adigu qasdin dunuubta oo indhahaadu ay maantao dhan arkayaan oo qalbigaada ku soo dhacayo oo aad maqlaysid? Iska daa midda adigu aad qasado oo adiga kaa dhacday, midda aadan adigu qasdin oo aad maantao dhan aad ku dhex jirto ayaan uga baahannahay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu noo dembi dhaafo. Fiiriya marka, Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa u yimid nin baa u yimid, ataa rajulun lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Markaas wuxuu ku yidhi: yaa rasuul Allah, innii adnabtu danban cadiiman. Rasuul Allah, waxaan galay dembi aada u weyn. Ma aha dembi caadiyaan galay, dembi aada u weyn ayaa rasuul Allah ayaan galay buu yidhi. Fahal lii min tawba? Ee aniga wax tawbada ma leeyahay? Wax dembi dhaafa oo Allah subxaana wa tacaala iigu dembi dhaafo ma leeyahay? Bal fiiriya walaalayaal siduu Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ugu jawaabay. Rasuulku wuxuu ku yidhi, faqaala calayhi salaatu wasalaam: hal laka min um? War adigu hooyo ma leedahay? Haddaad dembi dhaaf rabto oo wax dembiga kaa dhacay oo dembigaada in lagu dhaafo aada doonayso, hooyo ma leedahay? Waxaa laga yaabaa qofka inuu meelo kale wax ka raaraadiyo, meelo kale uu ku laalaabto, laakiin hooyo haddaad leedahay way kugu filan tahay biidni illaahi alkariim in aad ugu dhowaato Allah subxaana wa tacaala. Wax badanoo qaladoo kaa dhaco Ilaahay inuu kuugu dhaafo haddaad xaqa hooyada aada gudato. Rasuulku wuxuu yidhi: hal laka min um? Adigu hooyo ma leedahay? Qaala laa, anigu hooyo ma lihi buu yidhi, hooyaday waa tagtay. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: fahal laka min khaala? Ayib, habaryar ma leedahay? Marka waxaad ogaanaysaa marka habaryartu naftigeeda inay makaano weyn ay islaamka ay ku leedahay oo booskii hooyada ay istaagaysa haddii aanan hooyo joogin, oo xaqa habaryarta inay weyn tahay. Markaasuu yidhi, qaala nacam, waan leeyahay habaryar. Markaa buu rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: fabirahaa, u baari noqo habaryarta, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu kugu dhaafaya. Waay marka dembigii aad ka cabsanaysay inaan lagu dhaafaynin waa lagugu dhaafay haddaad habaryarta aada baari u noqoto. Marka ikhwaani, waxaan ogaanaynaa meesha in baahida waalidiinta ay noo qabaan inayna wax yar ahayn. Waxaa inaloo diiday inaan hadal xun dhahno, ficil iska dhaaf. Maanta ficil baa dadka ka dhacayo. Inaad waalidkaa gacan u qaado, inaad waalidka maaragta usoo xeydxeydato, iska daa waalidka inaad xamato. Dadka qaarkood waxaa ka dhacdo inay waalidka xantaan oo qof kale walaalkiisa inuu ku xanto yihahdo: wallah waalidku waa lagu weynaadeen, maaragtay cabashadooda way iska badatay. Inuu qof kale ku yidhaahdo maaragtay: wallahi ma garanayo waxaan sameeyo, wallahi culaysku way saaran yahay. Ibnu Cabaas baa nin u yimid, markaas wuxuu ku yidhi: ma iga dhacay xaqii waalidka igu lahaa? Hooyaday baan dhabarka ku siiday oo aan xaramka dawaafiyey oon xaj mariyey, dembiga maarata ma iga dhacay xilka ay igu lahayd hooyanimada? Markaasuu yidhi: maya. Sababtuna maxay tahay? Wuxuu yidhi: adigu maanta waxaad hawshaan u samaynaysaa keliya miisaan caqliyo tusiyey. Maanta waxaad adiga hawshaan u samaynaysaa inuu mar ay ku dhaafto oo ay kaa harto oo aad dhibkan iyo mashaqadan aad u maraysay. Ma ahan inaad rabto inay sii noolaato oo haddana xaj kale aad mariso, laakiin waxaad u samaynaysa waxay ahayd keliya inay hawshan kaa harto, lagu yidhahdo hooyadaa xil dambe kuguma le, aad markaa vanhusteen maaragtay oosaasta aad kusoo tuurto. Laakiin ayada markay wax kuu qabanaysay oo aad yarayd, ay nafta kuu soo huraysay, ay maal ku soo gelinaysay, waxay wax kuu siinaysay inaad weligaa noolaato. Labada arrin marka ma soo dhigma? May.
Hooyada adoo maanta wax qabad leh, ama maaragtay sheekh eh, ama doctor eh, ama engineer eh, ama tujaar eh oo adduunka ugu sareey, ama magac adduunka ku yeesho, wax walba leh, bay weli waxay rabtaa inaad sii noolaato. Adigoo maaragtay xanuunsan oo xaalad dadka dhan ay kaa kala tageen, ay ku necab yihiin, ama ha noqoto shaksiyadaada ama xaalad kaleba, mar ayaa waxaa qofka kuugu dhow oo ku jecel weli inaad u jirto rabto, ku haysto oo nafta ku huraawa hooyada. Adigu marka waxay kaa rabtay inaad weligaa jirto oo dadka u horeyso, adiguna waxaa rabtaa inay mar ku dhaafto. Labadiin marka goormaa xaqeeda aad gudanaysaa? Intaa keliya ee waalidka ku hayeen ayaan weligaa aadan ku gudanaynin in xilka hooyo aada gudato. Ikhwat aliimaan, hooyada keliya oo laga hadlo ayaa mawduuc gaara noqonaysa, laakiin maanta waxaan rabnaa xaqa waalidka labadoodaba inaan wada tilmaano. Maxaa yeele axaadiista kusoo aroortay hooyada gaarka hal xadiisaa nooga filan, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam intuu saxaabiga u yimid oo ku yiri: "Rasuul Allow, Rasuul Allow, qof aan la saaxiibo oo saaxiibtinimadayga waqtigay aan siiyo yaa iigu dhow oo aan siiyaa?" Rasuulku wuxuu ku yidhi: "Hooyada." Yaa ku xigo? Hooyada. Yaa ku xigo? Hooyada. Yaa ku xigo? Hooyada. Saddex jeer markuu sheego, marka dambe wuxuu yidhi: "Aabbaha." Waxaad ogaanaysaa marka hooyada arrinkeeda inuunan fududayn. Waxaa rabaa inaan ayadana aan tilmaamo birul waalideynkaas, hooyada oo loo samafalayo, aabbihii oo loo samafalayo, hadduu qofka dhinac istaagi waayo, wuxuu ka mid yahay dadka jannada laga xarim oo jannada loo diiday. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis wuxuu leeyahay: saddex qofood Ilaahay maalinta yowma alqiyaama ma fiiriyo, saddex qofoodna maalinta yowma alqiyaama dadka jannada galaya ma aha. Halaatun laa yanduru Allahu caza wajalla ilayhim yowma alqiyaama. Yaa u horeeyo? Alcaaq. Waxaa u horeeya qofka waalidka ku caasigaroobay. Dadka aan jannada galayninna yaa u horeeyo? Asagana caaq baa u horeeyo, qofka waalidka ee xaqiisa ilaalin waayo. Cuquubaadka marka adduunka lagu soo dedejiyo waxaa ka mid ah ayada naftigeeda waalidka oo xaqeeda la gudan waayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: ithnaani yucajilaanuhumaa Allahu subxaanahu wa tacaala fi dunya waalaakhira. Ithnaani, laba shay Ilaahay wuu kusoo dedejiyaa adduunyadani: albagyi wa cuquuq lwaalideyn, xadgudubka iyo waalidka oo xaqooda ee la gudan waayo. Xadiis kaloo Anas warinayo, rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: baabaani mucajalaani cuquubatuhumaa fi dunya. Laba shay, laba baab adduunkan Ilaahay subxaana wa tacaala cuquubadooda wuu soo dedejiyaa, oo maxay tahay? Ayaduna waa albaqyu waa cuquuq lwaalideyn, in qofka uu xadgudub sameeyo iyo waalidka in xaqiisa la gudan waayo. Qisaska runtii wax lasoo koobi karaa ma aha, waqtigana aada buu u yaryahay. Waxaan u horumarinaynaa ambiyadii Ilaahay subxaana wa tacaala, rusushii Ilaahay soo diray, inay mithaal u ahaayeen waalidka oo xaqiisa la ilaaliyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa asagoo aan hooyadiis arkin oo asagoo yar ay tagtay, haddana in uu Ilaahay weydiistay qabrigeeda xitaa in la tuso, oo qabrigeeda intuu tagay ay saxaabadu leeyihiin maalinta maalin uga ooyin badnaa ma leh oo Ilaahay uu weydiisanayo maaragtay qabrigeeda isagoo hor fadhiyo. Saxaabatu rasuulillaahi ayagana qudwa ayay inoo yihiin, oo Cuthmaan binu Cafaan waxaa laga wariyaa inuu leeyahay: maa qadartu an ata'ammala ummii mundu aslamtu. Ma aan ahayn waqtigii islaamka aan soo galay ilaa yowmina haada aan taaganahay, uu leeyahay, inaan wejiga hooyaday aan ka bogto. Macnaa hayba isagoo weyneynayo oo aan xitaa wuu ka xishoonayo hooyadii weligii waxay amrayso ama waxay ku dhahayso ama waxay ka dalbayso, xataa saa uma fiirinin, asagoo hoos u fiirinayo inuu wax walba u samayn jiro camal. Waxaad arkaysaa saxaabada say ahayn. Waxaan kaloo soo qaadanaynaa saxaabi kale ee Xaaritha bin Nucmaan, in nabiga calayhi salaatu xadiiska Caaisha ay warinayso inuu nabiga habeen maaragtay uu ku riyoodo jannada uu galay, uu maqlay Qof Qur'aan akrinayo uu ku yidhi: "Yaa waay qofkan caawa Qur'aanka ku akrinayo jannada?" Markaasaa lagu yidhi: "Xaaritha waay." Markaasu wuxuu yidhi saddex jeer: "Kadalikum lbiri, kadalikum lbiri, kadalikum lbiri." Sidaas weeye baarinimada, sidaas weeye baarinimada, sidaas weeye baarinimada. Marka waxaad ogaanaysaa baarinimada xitaa inaad janno qofka uu ku gaarayo. Waxaa ka mid a salaf ulumma, taabiciintii iyo maaragtay xufaadu xamalati maaragtay Qur'aanka iyo ahlulxadiidka, waxyaabaha laga soo wariyo, sida Xaywata binu Shariix, in maalin maalmaha ka mida tan haddaay tilmaamaya qaaco weyn oo cilmulxadiid uu ku bixinayo oo diintii uu dadka barayo, in hooyadii ay intay xalaqada dhinaceeda kala soo istaagto ay u yeerayso. Markaasi waxay leedahay: "Yaa Xaywata, faxlif dajaaja." Dajaajka macnaha dajaajada, digaaga usoo daadi, macnaha haruurka wax yar usoo daadi. Markaas intuu xalaqadii ka kaco buu wuxuu u tegayaa dijaajkii, intuu u tago wax u daadinaya, usoo maaragtay wax sameynaya. Markaasuu xalaqadii kusoo noqonaya. Waxaad ogaanaysaa weyninka ay salafku ay weynin jireen. Saciid binu Caamir wuxuu leeyahay: "Baata akhii Cumar yusallii wa bittu an aqmizu gadama ummii wamaa uxibu ana laylatii bilaylatihi." Wuxuu leeyahay, wuxuu walaalkay Maxamed uu seexday asagoo salaad tukanayo, anigana waxaan ahaa mid hooyaday lugaha u riixriixayo, mana jeclaysan inuu yidhi inay habeenkayga habeenkiisa lagu bedelo. Waxaad ogaanaysaa xitaa salaful umma wuxuu door bidayaa salaatuleyl nin u taagnaa buu leeyahay salaatuleylkiisa in la isiiyo, anna aan birul waalideynka asaga siiyo kuma doorsanayo. Meesha ay weyninka ay birul waalideyn ay gaarsiinayaan. Xasan Cali bin Xasan, runtii waan soo koobaya. Xasan bin Xasan oo ahaa maaragtay wiilka awow uu ahaa Cali bin Abi Taalib, wuxuu leeyahay weligii cunto waalidiintiisa lama cunin. Markaasaa la yidhi: "Maxaa waalidka wax cuncunays?" "Waxaan ka cabsanayaa," yidhi, "raashinka aan gacanta la galo inay noqoto shay uu waalidkay rabay inaan anigu qaato oo qalbigiisa kusoo dhacay inuu qaato. Marka inaan meeshaa ka kasbado cuquuqul waalideyn inay igu dhaco." Waa raashin oo hooyada markaa wax la cunaysay ay adigaba kuusoo hormarinaysa inaad wixii qaadato buu wuxuu leeyahay, inaan hooyaday waxay rabta aan ka qaato baan ka cabsanayaa inaan ku noqdo qof hooyadii ah xaqeeda gudan. Annagana maanta xaggee howl ay noo maraysaa? Imaamu Shaafici oo macruufa oo madhabtiisa ay Soomaalidu ku ballaaran tahay ayaa qowl cajiiba ayuu leeyahay. Wuxuu leeyahay: "Low kuntu muqtaaban axadan laqtabtu ummii fainaha axaqu nnaasi bixasanaati." Haddii aan ahay qof dadka xamanayo oo xanba haddaan la imaanayo, hooyaday baa xaman lahaa, oo in la isxanta maba banaana, soo ma? Laakiin wuxuu leeyahay, haddaan wax xamanayo, hooyaday baa xaman lahaa. Oo maxaa dhacay? Maxaa yeelay xasanaadkayga ayada u xaqnimo badan, oo qofka haddaa xamato xasanaadkaada la siinaya, soo ma? Marka wuxuu yidhi, xasanaadkayga haddii qof la siinayo, hooyaday in la siiyo ayaan jeclaan lahaa. Walaalayaal, mawduucan waa mawduuc ballaaran, ma soo koobi karayno. Jawaanib badan oo goosgoosa ayaan ka tilmaannay. Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala inuu inaga dhiga aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsana. Ilahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa sida aan u dhaheyno qofka ugu horeeyo oo kelimadan ay gaarayso oo idinkugu maqalno waa aniga. Ilaahay subxaana wa tacaala aniga iyo idinkaba inuu inaga dhigo dad waalidiintooda xaqooda guto, oo wixii aynan naga noqonin theory, cilmi maadi oo la wada akhrisanayo. Qofkii laga yaabo haddii la yidhahdo maadadan sharax inuu si fiican u yaqaano, laakiin ku dhaqankeeda, ku noolaashadeeda ay ka maqan tahay. Marka waxaan nafteedii tiinaba u dardaarmaya inaan wixii ficil u bedelno oo Ilaahay uga cabsano oo aan ku noolaano mawaadiicda oo dhan meeshaan ka wada baxay ee dadka ehluqeyrka walaalaha ay wada jeediyeen. Qof walba inuu ku tadabburo, naftiisa ku laazimiyo, ballan kula galo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaanayo. Wabillahi towfiiq, sala Allahu calaa Muxamadin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
جزاه الله خيرا شيخنا شيخ عبد الله خير الجزاء، ونسأل الله تعالى أن يجعلنا وإياكم من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه.
سناء من جميل الوحي يسري، ونور مؤذن ببزوغ فجري. سناء من جميل الوحي يسري، ونور مؤذن ببزوغ فجري، وبدر قد أضاء دجى الليالي، وبدر قد أضاء دجى الليالي، ونهر من جنان الخلد يجري. سناء من جميل الوحي يسري، ونور مؤذن ببزوغ فجري، سناء من جميل الوحي يسري،